يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق بنا.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، waxaynu ku soo dhex jirnay barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aynu ugu magac darnay Dalaa'il Nubuwa, calaamadaha nebinimada. Waxaynan casharkeennan ka qaadi doonaa maanta calaamadda ciwaankeedu uu yahay ama nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inooga sii warramay inay aakhiru zamaanka dhici doonto, oo mowduuceedu ku saabsan yahay ikhbaaru nabiyi sala allahu calayhi wasalam biduhuuri annisaa alkaasiyaat alcaariyaat. Nebigu sala allahu calayhi wasalam sheegista uu inoo sii sheegay in ay soo bixi doonaan dumar aada muuqaalkooda sare aada u arkaysa inay wax xidhan yihiin, laakiin xaqiiqadu ay tahay inaanay waxba xidhnayn oo ay qaawan yihiin. Dad dumar sidaa ku sifaysan inay soo bixi doonaan ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sii sheegay. Xadiidka saxiixa ah ee arrintaa ku saabsan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu inoo tilmaamay sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa. Wuxuu yidhi nebigu, laba qolo oo ahlunaar ah weli maan arag, oo wakhtigaygan aan joogo weli may soo bixin. Qowmun macahum siyaatun ka adnaabi albaqari yadribuuna biha annaas. Qolo waa qolo haysta shaabuugyo waaweyn oo sida lo'da dabadooda kala leeg ayay haystaanoo dadka ayay ku garaacayaan oy ku jeedlayaan oo dulmi ay ugu garaacayaan. Wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, iyo dumar wax xidhan haddana qaawan, mumiilaatun maa'ilaat, dadkana way leexinayaan, xaqii ka leexinayaan, iyaguna waa leexsan yihiin. Ru'uusuhunna ka asnimati albukti almaa'ila, madaxooda waxaad moodaa sida kuruska geela ee aan toosnayn ee qalloocan oo kale ayuu madaxooda u eegyahay. Laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, jannadana ma gelayaan, urteedana ma helayaan. Wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada, jannada urteedana waxaaba laga helayaa masaafo intaa leeg marka loo soo jiro ayuu qofku urteeda soo urinaya, laakiinse iyaga waa laga xaaraam yeelayo, urtaasi ma helayaan. Haddaynu mufradaadka xadiidka aynu yaro macneyno iyo kelimaadka uu ka kooban yahay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiidkan inoogu caddeynayaa qeyb ka mida dumarka oo wakhtigiisii khayrka badnaa aan soo bixin ee wakhtiga ka dambaysa soo bixi doonta. Dumarkaas oo dharkii alla kacabsiga iyo akhlaaqda wanaagsan googoyn doona, oo jilbaabkii iyo xishoodkii meel iska dhigi doona, oo akhlaaqdii wanaagsaneeda islaamku ku wanaajiyey runtii baabin doona, oo xaaraamtii Ilaahi subxana wa tacaala ka xaaraam yeelay inay muujiyaan muujin doona, oo guryahooda ka soo bixi doona iyagoo bilaa xijaab ah, oo fitan iyo jidhkooda ku fitneynaya waxa weeyaan dadka, oo akhlaaqdii xumayd ee runtii liidatay mujtamaca ku faafinaya, oo shayaadiinta alinsi waljinni labaduba ay u sacbtumi doonaan runtii, iyagoo doonaya arrintaa oo ka faa'iidaysanaya akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada ay sameynayaan. Tilmaamta ugu horreysa nebigu sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay dumarkaasi waxa weeyaan inay yihiin kaasiyaatun caariyaat, dhar bay xidhan yihiin haddana way qaawan yihiin. Waxaa lagu macneeyey dhowr macnoba ayaa lagu macneeyey sida ay dhar u xidhan yihiin ay u qaawan yihiin. Kow, macnaha ugu horreeya wuxuu yahay, waxaa looga jeedaa bay culimmadu yidhaahdeen, jidhkeedii bay bar ka mida asturaysa, barhkii kalena waxa way muujinaysa, ama timihii ha noqoto ama laabtii ha noqoto ama meel kaloo jidhkeeda ka mid ha noqoto, iyadoo meelaha ugu quruxda badan la muujinaysa, meelihii kalena waxa weeyaan waxbay u xidhaysa. Taa waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey waxay xidhanaysaa dhar waxa weeyaan khafiif ah oo jidhkeedii laga dhex arkaayo.
Oo dharkan ay xidhatay muhiimaddii iyo ujeeddadii laga lahaa asturitaanka ma gudanayo, waayo waa khafiif, jidhkii oo dhan baa muuqanaya. Bal waxaaba laga yaabaa quruxda gabadha inuu sii siyaadiyaba oo quruxdeedu ay sii farabadato, oo waxa weeyaan dadka arkaya yacni indhahooda iyo dareenkoodaba ay soo jiidato. Macnaha kale lagu macneeyey waxa weeyaan waxay xidhanaysaa dhar ku dhegsan oo runtii xubnihii jidhka aad iyo aad u muujinaya, oo jidhka qaybihiisii kala duwanaa oo dhan aad iyo aad looga dhex arkayo. Waayo marka hore la tolaayaba ayaa waxa lagu tolayaaba jidhka in la leekaysiiya lagu tolayaaba. Taasina runtii ujeeddadii xijaabka iyo asturnaantii meesha runtii way ka saaraysaa, bal waxaybay kicinaysaa waxa weeyaan dareennadii bay kicinaysaa dadka, fitnadii bay kicinaysaa, kharaa'istii Ilahay ku abuuray bay kicinaysaa. Sidaa daraaddeed mana qaawana, dharna ma xidhna suu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga yaabaa inay dhar muuqaalka guud la yidhahdo dhar bay xidhanta, laakiin xaqiiqadu way qaawantahay. Waxaa kaloo lagu macneeyey waxay xidhanaysaa dhar runtii dadka indhahooda soo jiidanaya oo qurux badan, oo waxyaaba qurux badan oo fara badan lagu tolay oo lagu xardhay ayay runtii gashanaysaa. Deetna markay gashato ee ay la soo baxdo, dadkii naadiriinta ah ee daawanayey indhahoodii aad bay u soo jiidanaysaa. Bal waxaaba laga yaabaa runtii inay fitnadu ay ka badataba oo fitnadu ay laba jibaarba ay noqotaba. Waayo waxa weeyaan dharkan ay gashanaysaa oo dhamay waxa weeyaan waa dhar fitno kicinaya, waa dhar waxa weeyaan faaxishada sababaya, waa dhar aan ixtishaam iyo akhlaaq wanaag aanu ku jirin. Sidaa daraaddeed ayaa macaanida aanu soo sheegnay oo dhan baa loogu macnayn karaa markuu nebigu yidhi dharna way xidhan yihiin wayna qaawan yihiin. Sifada labaad nebigu sal alay wasalam ku tilmaamay waxa weeyaan mumiilaatun maa'ilaat. Maa'ilaat waxaa looga jeedaa xaqii bay ka leexsan yihiin iyagu marka hore, oo dhaqankii wanaagsanaa, akhlaaqdii wanaagsanayd inay furuujtooda ilaabiyaan marka horeba da way ka baydheen. Mumiilaatna waxaa looga jeedaa iyagu haddii sidaa yihiin dee qof xun wanaag laga filan maaye, dadkii dumarkii wanaagsanaana way xaqii ka duwayaan oo waxa ay u noqonayaan tusaale xun oo lagu dayday u noqonayaan. Mumiilaat waxaa kaloo lagu macneeyey waxay leexinayaan madaxooda iyo garbahooda iyo socodkooga iyo mashigooda dhan bay leeleexinayaan oo isqalqalloocinayaanoo saasay qurux ka dayayaan. Maa'ilaat waxay u janjeeraan Ilaahay subxaana wa tacaala macsidiisa iyo inay faaxishada sameeyaan iyo wax kastoo faaxishada ugu yeedhaya ayay runtii ku baydhayaan. Mumiilaat hayrahunna, dadkii wanaagsanaana waxay ka leexinayaan xaqiiyo dunuubtii iyo macsidii iyo sida ay rabaan iyagu ay jecel yihiin inay sameeyaan sidaasay ku duwayaan. Oo lagu macneeyey macnahaas. Waxaa kaloo lagu macneeyey macaani fara badan baa lagu macneeyey oo ay ka mid tahay maa'ilaat ila arijaal, waxay u janjeeraan ragga dumarka noocaasi way isjeclaysiinayaan, way isku qurxinayaan shawaaricda, aswaaqda, si dareenkooda ay u soo jiitaan. Mumiilaat waxay soo jiidanayaan liquluubi rijaal, ragga qalbigoodii soo jiidanayaan say fitnada ugu iyo dembi ay ugu dhacaan ayay u sababayaan. Waxayna taa u sababaysaa quruxdooda iyo jidhkooda iyo mafaantintooda ay ragga u muujinayaan ayaa ku kalifaysa taa. Nebigu sal alay wasalam mumiilaat wuxuu ka horreysayey maa'ilaat, bimacnaa markii hore wuxuu nebigu yidhi dadkay leexinayaan iyaguna way leexsan yihiin. Ujeeddadu nebigu sidaa u yidhi waxa weeyaan qasdigoodu maaha keligood inay leexsanaadaan, ee qasdiga ugu weyn dumarkaas waa dadka inay leexiyaan, oo dumarka wanwanaagsan ee cafiifaadka ah ee dhowrsoon inay sidooda kale ay ka dhigaan ayuu qasdigooda iyo ujeeddadooda ugu weynay ay tahay. Sifada kale nebigu sal ly slam saddexaadii ku sifeeyey waxa weeyaan kaana calaa ru'uusihina ka asnimati albuqt, madaxood waxaad moodaa sida kuruska geelaad moodaa. Macnuhu waxa weeyaan madaxooda ayay weyneynayaan, waxbay ku xidhayaan, timo kaley ku xidhayaan. Markaa waxaad moodaaba inuu madaxii siduu u weynaanayo uu yahayba sidii kurus geel oo kale ayuu madaxooda u muuqanaya. Waayo waxaa laga yaabaa inay waxa weeyaan timo aanay lahaynba inay runtii madaxeeda ay ku xidho iyo waxyaabo kaloo qurxinaya si markaa madaxeedu u qurux badnaado oo fitnada iyo qurux iyo dagitaanka lagu dagmaya u sii bato.
Saasuu Nebigu sala Allahu caleyh wasalam ku tilmaamay. Waxaa runtii aad iyo aad wax looga yaabo ah, khaasatan wakhtigeena aynu joogno, in la sameeyaba meelo fara badan oo runtii waxyaabaha ka shaqeeya oo dadka oo dumarka runtii mafaatintooda soo saaraya, oo Nebigu sal ly slam waxyaabaha xaaraanta uu ka dhigay, timaha aan timaheedii ahayn loogu dabayo iyo waxyaabo kaloo fara badan oo rag oo badankooga ay rag ay maamulaan ay ka shaqeeyaanba. Waayo dad fara badan oo dumar fara badan oo maanta jooga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuray iyo dabeecadda iyo khalqiga wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray kuma qancayaanba. Waxaa laga yaabaa inay markaa ay yidhaahdaan wax ka sii qurux badan abuuritaanka Ilaahay ayaanu doonaynaa, oo khalqigii abuuritaankii Ilaahay marka ay bedelaan. Tilmaamaha aynu soo sheegnay oo dhami dhammaantood runtii way dhaceen. Waxaanad moodaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inuuna dhex joogaba waqtigu arrimaha ka hadlayey. Shay kasta uu nebiga dumarkaa ka sheegayna maanta waaqiceena waynu arkaynaa, walilasaf shadiid. Waxaynu ka warrami doonaa calaamadda Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamay dhicitaanka ay wakhtigeena ay dhacday, khaasatan casrigeena aynu joogno ee aadka u muuqato ayaynu ka warrami doonaa. Alimaamu Nawawi raximahullah waxa uu yidhi markuu xadiidkan sharxayey, xadiidkan wuxuu ka mid yahay xaadiista tusinaya mucjisada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waayo labadaa qolaba waa la arkay, wayna jiraan buu nebigu ayuu yidhi Imaamu Nawawi. Imaamu Nawawi marka wuxuu ka hadlayaa wakhtigiisii 7 qarni ka hor buu arrintaa ka sheekeynaya. Waxaa laga yaaba waqtigiisii inaanu sidan maanta ay u jiraanba aanay u jirinba, bal ay yarayd saameyntoodu, ay yarayd fitnkoogu, ay yarayd dhibtoodu ay yarayd. Laakiin maxaad u malayn hadduu wakhtigan noolaan lahaa, wakhtigan runtii aad iyo aadka yani u yaabka badan ee balaayadu cirka ay martay, maxaad u malayn hadduu imaamkaas raximahullah uu noolaan lahaa? Waxaynu ka warrami doonaa xijaabka sharciga ah iyo tilmaamaha laga rabo xijaabku sharci inuu yahay, shuruudda laga rabo iyo thamaraadka iyo midhaha laga goosanayo xijaabka gabadha islaamka xijaabka inay gashato. Islaamku waxa uu runtii uu ku dhex beeray mujtamaca islaamka ah inuu noqdo mujtamac islaam ah oo dhowrsoon oo cafiif ah oo akhlaaqda xun ka dhowrsoon, oo runtii la ilaalinayo nasabka, oo la ilaalinayo jidhka, la ilaalinayo oo la toosinayo baahida khariisiga iyo dareenka Ilahay dadka uu ku abuuray, oo akhlaaqda la dhowrayo. Islaamku wuxuu soo nooleeyey damaa'irtii, wuxuu nooleeyey arwaaxdii, waxa uu toosiyey waxa weeyaan dadka dhaqankoogii iyo akhlaaqdoodii buu toosiyey. Waxa uu ku waajibiyey dumarka islaamka xijaabka, waxa uu u diiday inay isqurxiyaan oo quruxda ay dibadda ula baxaan. Wuxuuna ku waajibiyey kadalik ragga indhahooda inay qariyaan, guursadaanna qofkii guurka kari karaya. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Qur-aanka ku yidhi: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Isagoo Ilaahay Nebi Maxamed la hadlay wuxuu: Nebi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa dumarkaaga iyo hablahaaga iyo dhammaan dumarka mu'miniinta oo dhan dushooda ha ku dadaan jilbaabkooga ha ku dadaan. Waa ayaddii waajibinaysay jilbaabka iyo xijaabka. Ilah subxana wa tacala kadalik wuxuu ku yidhi ayado kale: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim yaxfaduu furuujahum. Mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, indhahoodana ha laabtaan, farjigoodana ha ilaaliyaan, xumaana ka ilaaliyaan. Sidaas iyo akhlaaqdan wanaagsan buu islaamku ku tarbiyadeeyey jiilkiisa iyo waxa weeyaan dadka runtii islaamka sida fiican u haysta. Xijaabka islaamiga ah ee islaamku ina amray waxaa laga rabaa inuu ku sifaysnaado sifooyin sideed ah ayaa laga rabaa xijaabku inuu ku sifo. Hadday sifadaas ama sifo ka mid ay meesha ka baxdo, xijaabkaasi uu dhantaalmaya, kii sharcigaa maaha. Shardiga ugu horeeya waxa weeyaan an yakuuna saatiran lijamiici albadan. Xijaabku waa inuu jidhka dhammaantii oo dhan asturaa, aanu dhinacna asturnayn, dhinacna jidhku aanu kashifnayn oo aanu muuqnayn. Shardiga labaad, an yakuuna fadfaadan hayra dayiqin. Xijaabka gabadha gashanaysa waa inuu noqdo mid aad uga ballaadhan oo jidhkii aan ku dheganayn oo jidhkii aan suuraynaynin oo qaabaynayn xubnihii jidhka. Waxaa laga rabaa jilbaabka inuu noqdo an laa yakuuna xijaabu ziinatan fii nafsi. Xijaabku sidiisa waa inaanu qurux u noqon oo dadku ay daawadaan, ay usoo daawasho tagaan oo gabadhii aad loo daawado, inaanu noqon, laakiin noqdaa dhar iska caadiya, maro iska caadi ah oo maryaha kale lamid ah. Afar, anlaa yakuuna thakhiinan safiiqan laa yashifu walaa yasifu maa taxtahu. Waa inaanu noqon mid khafiif ah oo aan muujinaynin oon laga dhex arkaynin waxa jidhka wixii ka dambeeya jidhka ah Inaan laga dhex arkayn noqdo maro qaro weyn oo runtii qarinaysa jidhka. Waa inaanu noqon an laa yakuuna mubakharan walaa mucadar, waa inaanu noqon mid bukhuur iyo cadar iyo udgoon iyo mid lagu soo buufiyey xijaabku inaanu noqon. Waa inaanu noqon an laa yakuuna libaas arijaal, dharkii dumar, dharkii raggu ay la gaarka ahaayeen iyadna waa inaanu noqon, si waxa weeye aanay raggu dumarku aanay iskugu ekeysiin ragga. An laa yakuuna libaas alkufaar alkhaasa bihim, waa inaanu noqon dhar gaalada u gaar ah, oo haddii ay gabadha muslimadda ay gashato dharkii gaalada wax weeyaan loo arkaya inay gashatay. Waa inaanu noqon an laa yakuuna libaasa shuhra, libaas iyo dhar caan ah oo dadka caankii ay gashadaan ama dharka dadka caannimada doonaya ay gashadaan oo dadka ka dhex soocan, waa inaanu noqon. Tilmaamaha sideedda ah ayaa laga rabaa xijaabka sharcigii inuu lahaado. Waxaynu ka warrami doonaa thamaraadka iyo midhaha ka dhalanaya xijaabka. Xijaabka shuruudaa le gabadha muslimadda markay gashato maxay ka faa'iideysaa? Fawaa'id badan ba ayaa ku jira, laakiin waxaynu ka soo qaadanayna fawaa'id dhowra. Waxaa ka mid ah gabadha markay xijaabkaa gashato inay fitnadii awdayso, in ay runtii meesha ay ka saarayso qaraa'ista iyo baahidii ragga ku abuurnayd inay meesha ka saarayso. Markii gabadhu xijaabka ay gashatay dibadda la soo baxdo, mid kastoo xumaan ku fikiraya uu ka baydhaya. Waxaa ka mid ah gabadhu markay xijaabka gashato inay karaamadeedii ay xifdiday, inay taqdiirkeedii ay xifdiday, inay runtii ay noqotay gabadh runtii ilaashan oo aanay ahayn alaab runtii meel rakhiis ah oo runtii meel walba laga heli karayo, oo dadka maangaabka ee caqliga xumee runtii sida xun u dhaqmaa ay meel walba ka heli karayaan. Waxaa laga faa'iidayaa inay gabadhu runtii ay aad iyo aad, yacni markii xijaabka ay gashato, ay aad uga muuqato dhowrsoonaantu, ay aad uga muuqato fadiiladu, ay aad uga muuqato akhlaaqdii wanaagsanayd, hadday shaarica joogto, hadday suuqa joogto, haddii meelaha bulshada la iskugu yimaado intaba ay joogto. Waxaa laga faa'iidayaa in istiqraaru annafsi cinda arajul walmar'a, gabadhu markay xijaabka gashato in naftu ay u degayso qofka ninka ah iyo gabadha laftigeedaba, oo naftu ay degayso, oo qaraa'istii waxa weeyaan iyo baahiyii Ilaahay subxana watacaala uu ku abuuray bini aadamkana loo jihaynayo jihadii mashruuca ahayd ee Ilaahay uu baneeyey. Waxaa laga faa'iidayaa qof gabadha xijaabka marka ay gashato inay runtii mujtamacuu noqonayo mujtamac wanaagsan oo daahira inuu noqdo, oo runtii akhlaaqdii xumayd oo wanaagsanayd akhlaaqdii xumayd ka dhowrsan, in mujtamacaasi uu ka badbaadayo shahawaadkii xumaa, inuu ka badbaadayo in akhlaaqda xun lagu dhex faafiyo oo weliba dadka xunay ay ku dhex faafiyaan. Fawaa'idda iyo fawaa'id kaloo fara badan, ayuha alikhwa, ayaa ku jira xijaabka gabadha muslimka inay gashato. Waxaynu ka warrami doonaa tabarujka iyo xijaabka oo laga tago dhibaatadiisa iyo mafaasidiisa. Xijaabka oo laga tagaay uu jiray quruuntii hore ee jaahiliyaddaabuu jiray, qabla alislaam uu jiray, oo Ilaahi subxana wa tacala ka Qur-aanka inoogu tilmaamay: walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati aluulaa, ha soo banbixina sidii jaahiliyaddii hore ay u soo banbixi jireen, cawradooda u muujin jireen. Laakiin islaamku markuu yimid arrintaasi uu xaaraam yeelay, xijaabkan ayuu markaa uu faral ka dhigay. Runtii wakhtigeennan joognana jaahiliyaddaasi aad bay u soo banbaxday, way noolaatay, way weynaatay, deetana suwar fara badan bay caalamkeennan ugu soo banbaxday. Haddaad suuqyada u fiirsatid, runtii waxaad arkaysaa waxaa aad ula yaabtid. Waxaad arkaysaa dumar raggii oo iyagu jirkoodii qariyey, laakiin dumarkii sidii waxaad moodaa sidii jaahiliyadda inay u dhaqmayaanba. Waxaad arkaysaa inay dumarkii runtii ay maryihii dhiganayaan. Waxaad arkaysaa dumarka inay noqdeenba runtii waslad aan mujtamaca muslimkaa faa'iida u keeninba, bal waslad waxay noqotay humuumta iyo fawaaxishta ka shaqaysa, bimacnaa inay fawaaxishtu ay ku badato mujtamaca muslimka ah. Wuxuu arkaya qofka muslimka ahi gabadhii oo meel walba joogta oo runtii waxa weeyaan madaxeedii, waxa weeyaan jirhkeedii, qeybaheedii kale oo dhani runtii ay muuqdaan, aad loo arki karaayo, oo weliba runtii isqalqalloocinaysa. Runtii waxa weeyaan waxyaabaha dumarkaas ay ku dhaqmayaan wax la soo koobi karo aanay ahayn. Waana wax runtii aad iyo aad runtii qofka mu'minkaa iimaankiisu yani uu qawi yahay uu aad iyo aad qalbigiisa hami weyn ugu furaaya. Runtii dumarka noocaasi waxaa aad ugu dhaboobaya Tilmaanta Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay ee uu yidhi waa kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumiilaat, tilmaamaha aynu soo sheegnay ayaa runtii aada ugu dhaboobaya. Waayo waxaad arkaysaa iyagoo anwaac iyo bimacnaa noocyo fara badan oo qurux ah oo ismuujin ah runtii suuqii ula soo baxaya. Waxaad arkaysaa iyagoo wixii dhar gaaban gasha, waxaad arkaysaa iyagoo dhar ku dhegsan gasha, waxaad arkaysaa iyaga oo runtii jirkooda qayb runtii waxa weye qarsoonba aanin jirinba. Waxaa ka sii daran udgoonka iyo cadarka runtii ay ismarinayaan. Waxaa ka sii daran meelaha yacni ugu fitanka badan ee ay muujinayaan. Waxaa ka sii daran runtii marka ay soconayaan iyagoo socodkii Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray aan ku soconahayn. Kullu haada runtii waa waxa Nebigu sal ly slam inooga sii warramay. Waxaa walaalayaal, ayuha alikhwa, taa ka sii daran in gabadhii laga dhigtay runtii wax lagu iibgeeyo wax walba, wax lagu iibgeeyo shay walba. Waxaad arkaysaa warbaahintii, waxaad arkaysaa runtii ganacsigii, waxaad arkaysaa alaabihii iyadoo runtii gabadh lagu soo xayeysiinay, oo gabadhii runtii ay noqotay waxa ugu qiimo daran markii xijaabkeedii ay ka tagtay, karaamadeediina runtii ay meesha ka baxday. Gaalana waxay rabtaa waa waxaas. Gaalo gabadha markay isqaawiso karaamo lama rabaane, inay sidaa u dulayaan ayay la rabaan. Laakiin gabadha muslimadii xijaabka karaamo iyo sharaf ay runtii ay ku leedahay. Ayuha alikhwa, dhaqan xumadaa fara badanaynu soo tilmaamnay ee dumarkaasi ay ku kacayaan runtii waa wax ujeeddo leh oo ay ka dambeeyaan dad akhlaaqdu iyo dhaqan xumadu ay biyo dhigatay, iyagoo hadafkooga iyo ujeeddadoodu ay yihiin dadkaasi inay jiil ay soo kiciyaan. Hamigoodu jiilkaasi aanu haynun calooshooda inay buuxiyaan, farjigooda waxay doonaan ku sameeyaan, shahawaadkooda iyo raaxadooda iyo waxay ku raaxaysanayaan inay ka shaqeeyaan. Jiil noocaas oo dhaqankooda noocaa uu yahay inay soo abuuraan inbuu hadafkoogii dadka noocaa ka dambeeya. Waxaa walilasafi shadiid aad iyo aad waxa looga murugoodaa xijaabkii Ilaahi subxaana wa tacaala waajibiyey maanta in muran laga keeno, dood laga keeno. Runtii waxaad arkaysaa qanawaadka fadaa'iga ah doodo runtii ay soo dhigayaan oo lagaga hadlayo xijaabka, oo qaarkood yacni bacdu sayidaad ama dumarka qaarkood ay leeyihiinba runtii xijaabku maaha faral, wax qur'aanka ku jira oo faralnimadiisa sheegayaana ma jiro, bal waxa weeyaan aayad un tusinaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka in uu nasteexaynayo. Yacni ilaa heerkaas ayaa laga gaadhay in xijaabkii Ilahi subxaana wa tacaala soo dejiyey ilaa heerkaa la gaadhsiiyey, walilasafi shadiid. Ayuha alikhwa, waxaynu ku soo gebagabeynaynaa inaynu tilmaamno gabadhu in ay xijaabka ay halkaa iska dhigto oo ay iyadoo qaawan runtii ay safarto oo akhlaaq xumadii ay runtii ay ku dhaqanto, khatarta ay ku leedahay arrintaasi nafteeda, khatarta ay ku leedahay zawjkeeda, khatarta ay ku leedahay ehelkeeda iyo mujtamac oo dhan aynu dhowr qodob ka tilmaami doonaa. Ayuha alikhwa, haddii gabadhu sidaas samayso waxa ay dilaysaa horta gabadhnimadeedii iyo dumarnimadeedii ayay meel kaga dhacday. Runtii waxay aastay xishoodkeedii bay aastay, jamaalkeedii bay ayay meel kaga dhacday. Waayo waxay noqotay wax u bisil il kasta inay eegto ay daawato ayay noqotay, oo rakhiis ah ayay noqotay. Runtii mafaasidda kale arrintaasi ay leedahay ayuha alikhwa waxaa ka mid ah inaanu ehelba u ahayn gabadhu markay sidaa noqoto inay noqoto hooyo wanaagsan, inay noqoto madrasad soo saarta dad wanaagsan, inay noqoto murabbiya tarbiyadaysa ubad wanaagsan oo beritole ummaddan hogaaminaya. Waxaa ka mid ayuha alikhwa inay gabadha noocaasi ay tahay mubadidatun lilamwaal, xoolihii mid runtii baabiinaysa, musrifatun fi linfaaq, oo ku bixinaysa waxaan runtii wanaagsanayn. Sidaa daraaddeed bay waxay u dayacaysaa kasbigii iyo xoolihii zawjkeeda iyo ninkeedu uu soo shaqaystay ayay runtii ku dayacaysaa, oo maalinba moodada jirta iyo moodada soo baxday iyo inay ku dayato kolba runtii waxa xilligaa socda ayay xoolihii ninkeeda usoo shaqeeyay ay ku baabiinaysaa. Ayuha alikhwa, waxaa ka mid ah inay dilayso hinaasihii iyo qiirihii aabbaheed iyo ninkeeda iyo walaalkeed, oo ay ka dhigayso dad aan qiiraba lahayn, hinaasaba lahayn, iyadoo runtii iyadoo caariyad ah oo qaawan oo runtii dhaqan xumo samaynaysa ay meel walba u baxayso inay wax caadiyaba u arkaan oo ay u qiiroonba waayaan ayaa ka dhalanaysa walaalayaal.
Iyo ayuha alikhwa, umuuro kaloo fara badan oo runtii halkan aynan ku soo koobi karahayn. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa dadka noocaasi ah iyo dumarka noo iyo tilmaamaha ku sifaysan waa dumar Ilaahay iyo rasuulku way nacladeen, oo Nebigu sala Allahu alay wasalam waxa uu tilmaamay: "Ilcanuuhunna fa inahunna malcuunaat." Wuxuu nebigu naclada dad nacladan weeyaan dumarka noocaasi. Arrintaasna waxaa kuugu filanba dembi inay nacdashii Ilaahay iyo naclashii rasuulka iyo naclashii mu'miniintuba ay kugu soo degto, oo Ilaahay naxariistiisa lagaa fogeeyo, cadhadiisa iyo maktigiisuna dusha ay kaa saarmaan. Waxaa intaa usii dheer cadaabka iyo cuquubada ay helayaan iyo aakhirada, waxa weeyaan cuquubadii cadaabka u dambaysa. Runtii waa arrin aad iyo aad u culus oo la gudboon dumarkaa tilmaamaha ku sifaysan Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka baqaan oo Ilaahay u soo laabtaan inta ay nool yihiin ee toobadda ay haystaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabtaan. Adduunyadan waa laga tegayaa, aakhiraa dambaysa. Ilaahay waxaan ku tawjiihinaynaa dumarka noocaasiya inay ka cabsadaan Ilaahayna subxaana wa tacala u toobad keenaan, toobadduna ay u furan tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa mujtamaceena mujtamac wanaagsan inuu ka dhigo, akhlaaqdeena inoo wanaajiyo, dumarkeena inoo wanaajiyo, qaar akhlaaqda islaamka ku faana uu ka dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق بنا.